Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dinaanta saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortayna wada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka dadku cusub tahay inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qaaliga ee igu soo biiray iyo kuwii hore ila jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan la iloobi karin asxaabta commentiga quruxda badan ii soo qorta. Waxaan leeyahay idinkana bartiina saad ku mahadsantihiin. Caawa waxaa inoo wadaa war farxad leh. Sidaynu hore u ogeyn, waxa operation lagu sameeyey fanaanka Faarax Murtiile. Sidaynu hore u ogeyn, shil baabuur galay. Haddaba operationkii wuu ku guuleystay, isagoo caafimaad qaba ayuu kasoo baxay operationkii. Haddaba dad badan baa soo dhigdhigaya Faarax Murtiile uu dhintay, balse laakiin muu dhiman. Xaaladiisa caafimaad aad iyo aad buu u fiican tahay, saaxiibayaal. Sidaan hore usoo geliyey muuqaalkii hore, waxaan idiin sheegay in operation lagu sameynayo. Iminkana operationkii uu ku guuleystay, alxamdulilah, ducadeynina Ilaahay uu aqbalay. Haddaba darewaladii shilka la gashay amba gabadhii kamaramaanadahayd ee Fayse Amiir oo ka hadashay yacni sida dhibaatada ugu dhacday amba sida shilka u galeen, muuqaal yar baan idiin hayaa. Muuqaalkan ila soo arka, saaxiibayaal.
Aniga Faaraxa sida ku baxnay safarkii anagoo socono, aniga Faarax oo Ilaahay amarkiisa safarkeena noo fiican yaho, kaala iska arag u dhowaana meesha u soconay gala emergencyga. Tartiib baabuurkii wuu soo gaabinaya, mar mar ka dambeyso wuxuu keenay inuu gaabiyo iyo inuu qayliyo, guuxa ka yeeraya. Faaraxu maqasha haa adi. Anyway, waxaa galnay dhinacii emergencygaa galnay. Baabuurkii waa qaboojiyey, waa istaajiyey. Marka istaajiyey, Faaraxoo degaa dhahay, "Motoorka afkiisa fur." Faaraxaa degtay, motoorka afkiisuu furay. Waa isla deganay, waa isla fiirinay. Baabuurka kusoo noqon, waxaan daaranay headsetkii, nalkii emergencyga. Baabuurta kale ay arkayaan baabuurka inuu halaysan yahay. Nalkiyaa shidanay. Markaa shidanay, waxaa baabuurkiyaa soo galnay. Baabuurka markaa soo galnay, aan waxaan dhahay waxaa wacanaynaa ee qola la dhahayo baabuurta halaawdo qaado. Qoladaasaa ku jira aniga. Qoladii aan wacay, qolada markaa wacdid, isla markii qof makaa qabanayo, waa taqaanaa, kombyuutara kaa qabanayo oo ku dhahayo kaas optionkaas number 1 taabo, number 2 taabo, number 3. Ada lambarada anagoo ku mashquulsan oo marba lambarna leeyahay taabta oo taabanayno, waxaa dhacay markaasaaba naf noogu dambeysaba ani Faarax. Ani ahaan Faarax ma ogi ilaa hadda, laakiin aniga waxaa iigu dambeysa miir markaas oo telefoonka kombyuutarka mashiinka aan dhegaysanayno uuna leeyahay lambarkaas taabta, lambarkaas taabta. Waan istaagsannahay markaas meesha emergencyga istaagsannahay. Markaasaa meel iigu dambeeyey waxaa iigu
Faa'iiso, meesha istaagteen xoogaa goolad miya? Siduu ku arki waaya gaadhiga emergencyga daaran ee kaa yaalla?
Maya, anaga waxaa istaagsannahay, waaba ka baxnay motorwayga. Soo afar ma ahan? Afar qayb.
Motorway waaba ka baxdeen.
Qayb waxaa maya, waa isla motorwaygi leh, laakiin waxaa jirto qayb oo dadka emergency ku dhaco ay istaagaan, baabuurka ka halaabo kale.
Laakiin baabuurta caadiga ma marto?
Maya, baabuurka ka halaabo kale waa istaagee, waa daalantoo kale, marmar xoogaa wax si kaa noqonaya waa istaagee. Ma fahantay? Ada meeshaasaa galnay anaga.
Gaadhiga weyn baa inagu dhaca marka wax ka khaldanaayeen.
Baabuurka weyn asaga taa laga yaabo inuu halaabayo, yaa og.
Nobody knows.
Anyway, waxaa dhacday aniga horta ma xasuustay baabuurka taa jugta oona siiya taa ma xasuusti wax aan dareemo laha, laakiin waxaa xasuustaa inaan telefoon ku hadlaayay oo aan qoladaas qadka ugu jiray. Kabacdi waxaa ii soo raacday mar aan soo kacay, waxaan arkay boliis badanoo korkeena saan ugu shumuusan baabuurkii. Ilaa baabuurkii anaga shilaa galna, mogtahay, baabuurka lugihiisa waa kor ay aadisan yihiin, madaxii hoos. Ani Faarax saan, ani Faarax anaga xaggaa fadhiya, maxaa inta i keenay?
Hadda waa isku war.
Anaaba soo boodo, Faarax kursigiisa ugu imaaday.
Baabuurka ina wareejinaya.
Ani Faarax hal meela madax iskula jirnaa. Faaraxna waa dheeriya, waa taqaanaa, lugihii kor, madaxii iyo waxbaa korka iga saarma, garabkiisa ma lugtiisa ma oge. Aniga garabkayga dhanbo garabkaan ilaa hadda ma qaadi kari. Faaraxoo culayskaaga iga kacan.
Waa soo wada aragteen koley soo hadlaysay gabadha shilka gashay amba Faarax Murtile shilka la gashay, Fayse Amiir, oo ruhaantii ay ka muuqato yacni xanuun badan iyo dhaawac badan, oo siday inoo sheegtayba ay weli alaankaa jidhkeedii waxaan ku leeyahay ay wada xanuunayaan, feedhaha kalxanta ay dilac.
Lafaha kalxanta ay dilaac ka galeen, sidoo kale halkan qodba kaga tulan yihiin. Haddaba dad badan ayaa lahaa soona dhigayay Faarax Murtiile, Ilaahay ha u naxariisto, caafimaad qaba, xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad bay u fiican tahay, operationkiina uu ku guuleystay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka, sidaan hore uga hadlayba, dadka xumaanta raadiya ee qof aanan dhiman la uu dhintay qofkii. Horta dhimashada Ilaahay baa u haya, dhimashaduna waxaan ku leeyahay waa xaq, qof kasta dil buu ku xukuman yahay. Laakiin inaanad qof aana dhiman aad yacni tirahdo hebel uu dhintay, aad iyo aad bay foolxunta runaantii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayay dhammaantoodba soo wadageliyeen, balse laakiin aad iyo aad baan anigu uga xumaaday. Kolley anu muuqaal waan soo geliyay ka hadlaya Faarax Murtiile, balse laakiin waxaan title uga soo dhigay amba qoraalka sare waxaa ku qornaa Faarax Murtiile oo xaaladiisii caafimaad ay meel xun marayso. Waana run, xaaladiisa caafimaad meel xun bay maraysay, balse laakiin iminka aad iyo aad buu caafimaad qaba, caafimaadkiisuna aad iyo aad buu fiican yahay. Haddaba dadka qaar ayaa kasoo saaray inaan anigu u jeeday yacni waxyaabo qaldan inaan ka sheegay, balse laakiin waxaa la yidhi nina si u yiri, nina si u qaaday. Wixii social media yaalay ayuun baan ana kasoo hadlay. Dadka fikradda qaldan ka dhaadhacsan tahay le si qaldan bay uga soo hadashay, waxaas ma jiraan, niyadiina saxdii ka dhiga, ma garateen? Koley wixii social media ku jiray ayuun baan anugu ka hadlay. Xaqna waxaan u leeyahay Faarax Murtiile inaan halkan asxaabteeda aan ula wadaago, ducana aan hawada u mariyo, maadaama uu yahay fanaan aan anigu taageero, qof aada wanaagsanna uu yahay. Marka waxaan anugu xaq u leeyahay inaan dee u duceeyo. Haddana waxaan ku leeyahay aan sheegay shilkiisiina qalad kuma leeyahay, saaxiibayaal. Asxaabteedana inaan usoo gudbiyo wixii war ee cusub xaq baan u leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba ugu dambeyn, xaaladda fanaankeena amba Faarax Murtiile aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaana la rajeynayaa in dhakhtarka laga soo saaro, gurigiisana lagu celiyo, insha Allah bismillahi kariim. Kolley waa qof shil galay, shil xunna way galeen labadooduba, Fayse Amiir iyo Faarax Murtiile. Gaarigii yacnii markii laga saari kari waayey ayaa la kala jeexay, sida inantu idiin soo sheegaysay. Gaarigiina taayiradu way cirkay eegayeen. Sidaad gaariga bartanka aragtin, gaari gebigiisu xanju isku noqday, uu burburay, xoogna uu burburay. Ruhaantii sadaqaa ku baxsatay. Waxaan oran lahaa bal iska ducaysta, bun iyo saloolna samaysta, waayo sadaqa in ku baxsatay ee sadaqa bixiya. Wallaahi gaarigii dhammaan siduu noqday aad arkayseen oo labadii qof haddana caafimaad qabaan, alxamdulilah. Laakiinse waa waxaan ku leeyahay waxbaa laydinku tusayey, waxaan rajeynaya inaad wax ku qaadan doontiin. Dadka naxliga ka shaqeyna waxaan leeyahay fadlan naxliguma fiicna. Si aad yacni waa laga hadlaa, qof wax kasta social media ku jirana waa laga hadlaa, balse laakiin si yaroo farsamaysan ayaa looga hadlaa. Laakiin inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun waa qalad, iyo uu tacsi uu dhintay iyo godkii waxaan lasoo sasawirayo waxaa halaga daayay dadka, yacni qofka xitaa niyad jab ay ku imanaysaa, ma garanaysin asxaabay. Markaa fadlan ka daaya. Haddaad xumaan ii fahanteen iga raali ahaada. Ma fiicna qof walaalka haya inaad xumaantiisa raadisid amba yacni naxdintiisa aad ka shaqaysid. Qof dhanoo laleey uu dhintay, xaaskii caruur buu leeyahay, xaaskiisii caruurtiisu markay daawato amba ay arkaan si xaaladoodu noqon karaan, uu qofkiina dhakhtar ku jiro, xaalad caafimaad waxaan ku leeyahay uu ugu jiro dhakhtarka, amba xaaladiisa caafimaad ay aad u halis u tahay. Marka dhimasho soo dhigtiin, qofku xaaladiisu soo noqon kartaa. Markaa markasta ka shaqeeya qalbiyada dadka ee aduu ha eegin viewska yacni kuu soo dhacaya, markastana xisaabi eeg amba waxaan ku leeyahay qalbiyada dadka ilaali, waayo qalbiyada dadka haddaanad ilaalin adna waa lagu nacaya. Laga yaabaa beri ka maalin in ay sheeko runa ay dhacdo aad soo geliso, cidba ku daawan weydo, yacni waayo waxa la yidhi runtaada beentaada hore runtaada dambey dishaa. Marka ma fiicna beenta inaad ku degdegtid, mana fiicna inaad yani waxyaabaha qaar aad ku degdegtid amba aad soo gelisid. Horta waxyaabaha qaarna way kala duwan yihiin. Tan dhimashada amba qof dhanoo nool aad aasisid, wallahi aad iyo aad bay foolxun tahay. Balse laakiin dadka qaar baa moodaya inaan iyaga u jeedo ambaan ataagayo. Ma jirto, idinkana idiima jeedo, balse laakiin waxaan u jeedaa dadka xumaanta ka shaqeeya ee sida khaldan social media u isticmaalaya, dadkaasaan ujeedaa. Laakiin adigaagan haddaad u qaadatin adiga kuu jeedo, walaal, adiga kuuma jeedo. Sidoo kale waxaan la hadlayaa asxaabta amba dadka aniga qaladkayga fahansan. Wax qaladi ma jiro horta, qof kastana sibuu wax uga hadlaa. Sidii ugu wanaagsaninta Faarax Murtilo oon uga hadlay ma qurux badna. Markaa wixii niyadaada amba wixii yacni kugu soo dhacaa un inaad iska tiraahdid, markaa iska hadlaha noqone, wax u fiirso bal adigaagan hortay daawanaya, wax u fiirso, ha iska hadlinuune, ma garateen saaxiibayaal? Inta wanaagsan waxaan leeyahay jiro oo jooga, magaciinana kor ha ahaado. Inta wanaagsanna Ilaahay qalbiyada waxaan ku leeyahay ha idii soo daaweeyo, waayo waxaan ku leeyahay qalbigaan ka dhintayba, maskaxdii baa idin madoobaatay. Waxaan idiin rajaynaya inay maskaxdu Ilaahay idiisaa safeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah. Waxaan leeyahay mac salaama.